Soomaaliya waa meelaha aad qasban tahay in lagugula kaftamo yasida haweenka. Anoo da'daas haddii aan ku mashquulo maxaa ii yastayna, wax badan ba iga lumaya.
Waayo aragnimada dhinac waa ka helnay oo gadaal baan ka sheegi doonaa, oo ah haweenku inaysan isku duubnayn, oon waa waxyaabihii aanu ka helnay haweenka dhibaatooyinka haysta.
Waan jeclahay run ahaantii, waa ku dheganahay gabdhaha wax barta, yar iyo weynba.
Sida aynu wada ogsoonnahay, taariikhda iyo halganka dheer ay ku jiraan haweenka Soomaaliyeed inta badan lama xuso, lama qoro, wuxuu noqdaa wax la iska iloobo. Haddaba si aynu u aragno dadaalka dheer ee haweenka Soomaaliyeed ku jiraan, ayna u noqdaan cid ay higsan karaan dhalinyaro badan oo gabdha ah oo waxbartay oo Soomaaliyeed, PDRC waxay go'aansatay inay ka sameyso documentary-gan ama filimkan saddex qof oo markaan Puntland joogno, Soomaalida weyn ka sokow, la isleeyahay waa saddex qof oo dadaalkoodu uu noqday dadaal heer walba laga aqoonsaday, heer caalami laga aqoonsaday, heer Soomaalinimana aan u malaynayo inay in badan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Puntland, ay u arkaan inay yihiin waxqabadkoodu mid aan qarsoomi karin.
Dumarka Soomaalidu waxa ay door muuqda ku lahaayeen taariikhdii Soomaaliya xilligii dowladnimada iyo ka horba. Hase ahaatee, markii uu dhacay burburkii ka saameeyey dhinac walba bulshada, haweenku waxa ay kaalin muhiima ka qaateen badbaadinta dadka iyo dalka dhinac bulsho, siyaasad iyo weliba dhaqaale. Marka laga yimaado shaqooyinka ballaaran ee haweenku ay u hayeen bulshada, waxaa mar kasta u dheeraa daryeelka qoyska, iyagoona marar badan qaadanayay dowrkii hooyada iyo aabbaha.
Haddaan si gaar u eegno Puntland, waxaa muuqata in haweenku kaalin muuqata ka qaateen arrimaha bulshada, nabadda iyo horumarka, taasoo keentay kobac ku yimaada haweenka dhinacyada waxbarashada, shaqooyinka, ganacsiga iyo maamulka.
Inkastoo haweenka Puntland ay wadeen dadaallo dhinacyo badan taabanaya, haddana waxaa jira shakhsiyaad ku dayasho mudan oo ay dadaaladoodu gaareen heer caalami, sida Xaawo Aadan, Faadumo Jaamac Jibriil iyo Caasho Geelle Diiriye.
Saddexda gabdhood oo aan tusaalaha usoo qaadano, Maama Xaawo Aadan gargaarka iyo waxay kaalinteeda ku qaadatay iyo waxbarashada iyo sida ay dadka Soomaaliyeed u caawin lahayd. Caasho Geelle Diiriye waxay u qaadatay sidoo kale siyaasadda iyo doorkii ay ku qaadatay oo role model ay u noqon kadho ilaa iyo heerkii ugu sarreeyay ay ka gaadhay, gabdhaha Soomaaliyeedna ay ku dayan karaan. Sidoo kale Faadumo Jibriil iyaduna in laga ay ka shaqaysay una istaagtay wixii aynu u baahi badnayn ee ahaa ilaalinta deegaanka oo waxaana dhabtaa in gabdho ka shaqeeya sidii dhulkeenna dalxiiskiisa iyo barwaaqadiisa loo soo bandhigi lahaa. Intaasoo dhan waxaan rajaynaynaa in la wada heli doono. Marka gabdhaha tusaale waxay u yihiin gabdhaha Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed guud ahaan.
Faadumo Jaamaca Jibriil waxay ku dhalatay miyiga deegaanka Rad oo ka tirsan degmada Baran ee gobolka Sanaag, taariikhdu markay ahayd 1945-tii. Faadumo waxay ku qaadatay waxbarashadeedii hoose dhexe gobollada waqooyiga Soomaaliya, halka waxbarashada sare ay ku qaadatay dalka Maraykanka. Kadib markii dagaalada sokeeye ka bilowdeen dalka, Faadumo waxay dib ugu soo laabatay Soomaaliya si ay ula qaadato dadkeeda dhibaatadii jirtay xilligaasi, iyadoona aasaastay urur maxalli ah oo la odhan jiray Horn of Africa Relief and Development Organization, haddana loo yaqaana ADESO, oo islamarkaana ka shaqeeya ilaalinta deegaanka.
1989-kii markay waddanka timid baan Faadumo bartay. Faadumo ruuxeedu waa qof creative ah, waa qof active ah, waa qof jecel in ay deegaanka aada wax uga qabato. Inkastoo ruuxiisa haweenka u qabatay, laakiin waxay aada iyo aada xoogga u saaraysay Faadumo Jibriil waxa weeye deegaanka. Waxay kaloo aada u jeclayd iyada ruuxeedu gabdhuhu inay soo baxaan.
Sanadkii 1958-dii gabadha quriga oo Sanaag laga qaatay oo iskuul gashay baan ahaa. Marka haddaan waxaan waday giltkaas wuu isaaraa, maxaa la yidhi, waxaa isaaraa inaan miisaan sido, inaan cunay xaqaanan lahayn oo kale, waa inaan bixiyo bay ahayd. Yaan siiyaa dhulkii aan ku koray oo quruxda badnaa oo ummadda Soomaaliyeed lafdhabarta u ahaa inaan wax ku celiyo. Waan jeclahay saas. Horta waa jacaylkayga ahayd iyo himiladayda.
Sanaag baan imi, Sanaag baan wax ka bilownay. Ilaa haddeer inta aragtaan bay socotaa. Alxamdulilah, wax badan bay qabatay, laakiin weli kuma qanacsanin.
Xaawo Aadan Maxamed waxa ay ku dhalatay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay sanadkii 1942-dii, halkaasi oo ay ka dhigatay waxbarashada dugsiga hoose. Xaawo waxa ay dugsiga dhexe kaga baxday magaalada Muqdisho, halka ay waxbarashada sare kusoo qaadatay dalka dibaddiisa ee waddanka Indiya. Xaawo Aadan markii ay kusoo laabatay dalka waxa ay noqotay macalimad ka tirsan wasaaraddii waxbarashada Soomaaliya. Sidoo kale Xaawo waxa ay muddo 15 sano ah ka noqotay agaasime wasaaraddii waxbarashada iyo barbaarinta Soomaaliya. 1974-tii Xaawo waxa ay bilowday inay si gaara uga shaqayso waxbarashada gabdhaha Soomaaliyeed si ay u dhisto heerka aqoontooda. Xaawo waxa ay ka hirgelisay magaalada Gaalkacayo xarunta horumarinta waxbarashada iyo nabadda ee Gaalkacayo, oo ay ka dhistay qaar ka mida degmooyinka iyo xeryaha barakacayaasha ee gobolka Mudug.
Xaawo waxaanu kabacdi ka wada shaqaynay, musaacado badan ka wada galay deegaanka iyo waxbarashada waa isku xidhan yihiin. Curriculumkeeda inay deegaanka ku darto, annaguna tacliinta ay naga saacido, wax badan baa shaqooyinkaygu way isgaleen, aad bay isu galeen, aad baan u wada shaqaynay. Maasha Allah. Waxaa Xaawo samaysay ama heerka ay tacliinta haweenka gaarsiisay anigu ma gaarsiin. Marka maasha Allah, aad baan ugu hanweynaa.
Aniga gabadha waxbarashada waxaan wadaa, gabadha waxbarataay siyaasadday gelaysaa. Ma aha siyaasadda iska qayli keliya, ma aha siyaasaddu. Maxaa gabdhaha loo ogolyahay oo iyagu isu ogolyihiin? Iyaga naftirkooda maxay isugu ogolyihiin? Ma meel inay iska istaagaan oo qayliyaana? Ma waxa waxbarasho tahay inay fahmaanba ya? Marka aniga qof ahaan waxay ila tahay muhim gabdhaha inay u kacaan. Anigana meel kastoo joogaanba waxaan jeclahay inaan daba kaco gabdhahaas.
Marwe Caasho Geelle Diiriye waxay ku dhalatay magaalada Gaalkacyo sanadkii 1964-tii, halkaas ayayna ku dhammaysatay waxbarashada dugsiga hoose dhexe. Caasho Geele waxay kuliyadda Lafoole ka qaadatay shahaadada BA da, Bachelor of Arts, sanadkii 1985-tii. Kadib waxay noqotay macalimad dugsiga sare ah. Sanadkii 1987-dii ilaa 88-dii waxay kusoo qaadatay waxbarasho sare ee ku saabsan horumarinta haweenka iyo dadka waaweyn waddanka Indiya. Caasha waxay aasaastay ururo maxalli u adeega bulshada, gaar ahaan haweenka, dhallaanka iyo dadka soo barakacay. Sanadkii 2003-dii Caasha waxay ku guulaysatay abaalmarin caalami ee ku muteysatay u gargaaridda dadka nugul ee dalka gudihiisa kusoo barakacay. Caasha waxay door weyn ka qaadatay aasaaskii dowladda Puntland sanadkii 1998-dii, waxayna ka mid ahayd diyaarayaashii axdigii kumeelgaarka ahaa iyo dastuurka Puntland. Marwe Caasho Geele waxay 7 sano xubin ka ahayd baarlamaanka Puntland 1998-dii ilaa 2005-tii. Isla 2005-tii waxa ay Caasha noqotay wasiirka wasaaradda haweenka, arrimaha qoyska Puntland, waxayna siyaasadda Puntland ku dhex jirtay muddo dhan 15 sano.
Caasho Geelle Diiriye oo markii hore samafal bilowday, kadibna siyaasadda Puntland soo gashay, xildhibaan noqotay, wasiir noqotay, tusaale u noqotay gabdhaha Soomaaliyeed inay guulaysan karaan, inay siyaasadda dalkooda ka qayb qaadan karaan, inay dalkooda hogaamin karaan. Hogaamintii keliya Caasha intaa ugama harin ee qoraal ayay soo saadhay, buug ayay ka qodhay wixii taariikhdeeda ay soo joogtay iyo cilmiga hogaaminta bulshadu ay u baahan tahay iyo sida ay tahay. Runtii iyaduna waxay ka qabatay taas wax badan, waxayna kutusaysaa inay gabdho badan ku dhiiran karaan inay dalkooda haddii ay wax barteen ay hogaamintiisa iyo taladiisa ay wax ku yeelan karaan, guulna ay ka gaari karaan, magacna ay kasoo hoyin karaan.
Markii ugu horreysay oon siyaasadda gelaya, xiise badan ma haynin.
Waxaana sababtaan ku galayna waxay ahayd waxaan ka shaqayn jiray ururada, muxuu ahaay, markaas waxaan usoo wareegay Gaalkacyo. Gaalkacyaa soo degay 93-dii bay ahayd. Waxaan ka sameeyey ceelashka hadda magaalada ku cabto oo ah ceelasha dheerdheer oo boorhoolada ah. Waxaan ka sameeyey haambamyo, ceelashii oo nadiifintoodii, iskuullaan ka dhisay, muxuu ahaay, isbartiibadan aan ka sameeyey, meelo badan, howlo badan annagoo ka wadna. Waxaa la yiri Puntland samaysankeedii ergooyinkii ha yimaadaan. Ergadii marka gobolka Mudug baa la xulayay. Aniga marka waxaa la iigu daray gabar ahaan, waxaa la iigugu daray maadaama aan kaga shaqaynayay arrimaha bulshada iyo horumarinta aan ka shaqaynayay oo dadkii gobolka muxuu ahaa aada ugu active-ka ahaa. Waxaan ka mid noqday ergadii gobolka Mudug, odagayga asagana ka mid ahaa. Sidaasaan ku galay marka markii hore saasaan kaga mid noqday, secretariatkan ka mid ahaa. Kadibna waxa waaye dastuurkii aan qoraynay waxaan ku qornay in gobol kasta hal gabar ay ku khasban tahay in laga soo daro, maadaama aan gabdhaha awood qaybsi kale uusan jirinin. Gabadhii marka khasab markay noqotay oo gobolka Mudug imid, waxaan ahaa gabadha keliya oo ka shaqaynaysay ugu muxuu ahaayey ugu mudnayd. Sidaasaa laysku wada raacay in aniga marka xubin xildhibaan layga dhigo, laysiiyo.
Nolol baan jirin aan deegaan ku xirnayn. Haddii aanan deegaanka ka shaqayn oon idhaaho siyaasad baan gelaya, oo aan idhaaho physics baan dhigaya, aan idhaaho dhakhtarad baan noqonaya, waxaas oo dhamme marka deegaanku hagaagsan yahay oo uu rukumada deegaanku adag yihiin baa waxaas oo dhan la samayn karaa. Haddaan rukumada deegaanku adkayn, waddankaas wuu riyoonayaa, ma jiro, jar buu kasii laalaadaa. Marka in aan rukumadaas wax ka adkeeyo ayaan istusay, aniga iyo dad badan oon la shaqeeyay.
Annaga naftirkeenna, inkastoo aan halgan dheer la galnay iskuulaadka, iskuulaadaan dhisnay. Hadda Bacadweyn labaan ku leenahay, Xarfo mid weynaan ku leenahay, Bursaalax midaan ku leenahay. Kulli mar kasta wiilasha waa yaraan, wax yaran ku bilo ku la wadni, laakiin gabdhaha, weliba gabdhaha barakacayaasha ah, gabdhaha barakacayaasha ah iyo gabdhaha yaryar, mar kastana waxbarashadeenna waxay ahayd lacag la'aan.
Guulaha ugu waaweyn oo aan ka gaadhay waxaa ka mid ah dhagaxa aanu halkaa dhignay oo dooxadaas oo dhan qaaday, biyihii qaadayay oonu kala xirnay. Intaa yaroo dhagaxa soo maarag, biyihii bay qaybisay, quwaddii bay yaraysay. Halkan dooxadanu ma jirin, halkan waa ciid ka bacdi timi, geedahan waa ciid ka bacdi baxay. Intaa yaroo dhagaxaa samaysay, intaa inaan garanay waa achievement weyn iyo inaanu garanay oo samaynay. Haddiina laga sii barto oo inta daaqaysa riyahaa lehi hadday gartaan oo dhagaxaa markuu daadku qaado ku soo celiyaan, ka sii fiican. Waa mid achievement aanan annagoo adeeso quriga gaadhin.
Aan ku guulaysano waxay ahayd sharciga layahay gender policy in la helo. Gender policygaas runtii wuxuu ahaa sharci aanu ku dadaal badan u galnay oo ahaa in uusan noqonin yani in la yiraahdo waa gender policy oo siyaasadii muxuu ahaay reer galbeedkii waxaasaa ku jira. Annaga waxaanu ka dhignay mid shaqo oo ah ballanqaadyo, muxuu ahaa siyaasadda dowladda oo muxuu haweenku maxay tahay, inay muxuu ahaay waxbarashada ka saacido, inay caafimaad ka saacido, inay muxuu ahaay shaqooyin ka saacido, inay saas oo ballanqaadkaas noqdo mid berrito annaga sharci noo ah oo aan ku hay karno oon dhahno dowladdu waxaasay saxiixda, kanay saxiixda, kanay saxiixda. Waxyaabahaas marka waxay ahaayeen. Haddana waxaanu sameynay xeerka gudniinka. Xeerka gudniinka markaan sameynay, asagana si qurxoon baan u sameynay. Gobolladaan kasoo bilownay, culimmadii baan kasoo bilownay, dhakhaatiirtii baan kasoo bilownay, ururadii bulshadaan kasoo bilownay, cid walbaan u tagnay. Cid kasta waxaan sameynay, gobol kasta gacanta u taagay. Guuluhu waxa weye waa kuwaas bay u badan yihiin. Maantay waxaad arkaysaa gabdho u doodaya xuquuqdooda, Muxuu raba inay siyaasadda ka qayb galaan. Waxaad arkaysaa gabdho badan ururo badan sameeyey, muxuu ahaayey, xiriir la yeeshay even gabdhihii kaleeto oo gobolada kale iyo, muxuu ahaayey, Soomaalida qaybaheeda kale oo meeshii olole ka jira siyaasadeed dooda oo ka qaylsha, odayaasha la fadhiista, yani dhaqaaq dumar oo waxaa jira hore u jirin.
Aniga guulaha waxaan u arkaa horta gabdhihii qaarkood inay ogolaadeen inay iskool aadaan. Aniga guulay ii tahay, ya guul weynay ii tahay gabdhihii inayna dhihin waxbarasho ma rabno, kan ma rabno, laakiin hataa haddayna rabin situationka inuu raboodsiin waayo xaaladda say tahay. Marka na shaksi ahaan wallaahi waa u jeclahay gabdhaha markay dareerayaan, wax baranayaan, diyaar yihiinoo waxyaabo badan baa jira.
Horta aniga saddex award baa deegaanka laygu siiyey. Tii horesay 2002 bay ahayd, wax badan bay tartay. Waxaan leeyahay 125,000na waa la siiyey oo kun lacag bay ahayd. Markaa wax badan bay u gashay deegaanka. Laba kalaa lay siiyey, midna waxaa National Geographic bay siisay, kana waxay siisay UN-ta. Deegaanka Soomaaliya inuu dayacan yahay oo dhaqaale u baahan yahay, xogtaas adduun weynaha kor bay usoo qaaday. Xogtaas marka ama waxa lagu bixiyo ama musaacadaha lagu helo ama yaan lagu helin, aqoontaas in la ogaado kor bay usoo qaaday.
Walahi dhowr abaalmarin baa laysiiyey. Midii ugu weyneed internationalka waxay ahayd waxaan ku qaatay Kismaayo, muxuu ahaay, dadaalkii naftihurnimadii aan usoo galay annagoo waxba haysan oo annaga laftirkeena qaxooti ah aan usoo galay in aanu ilaa 4000 oo qoys shafka u garaacno inaan wax tarno. Ma aanan dalban, ma aan ogeyn ciddana siinaysa, waa dad un dadaalkayagii iyo wax soo saarka iyo waxtarkaygii maqlay. Laakiin markii aan kasoo imaado Garowe imid baa aniga la iisoo sheegay. Kadibna waxay ahayd xilliyadii diyaaradaha aan la heli jirinin. Africa aniga keliyaha ka ahaa, 17 qof baa adduunka ahaa. Mid kale oo waxaa jirtay shaqo wanaag waana ku guddoonsiiyey mararkii kale oo aan ahaa iyadana WFP oo adiguna sanadkaas Soomaaliya aniga layga siiyey iyo kuwa yaryar. Marka kuwaasa ugu muhiimsanaa.
Award ana hadda waxaan u malaynaa sideed award inaan haysto, sideed, inkastoo ay human right-ka u badan yihiin. Ha, human right-ka waxaan haystaa John Baldwin economic empowerment waa haystaa. Un qaylinayoon leeyahay empowermentiga ma aha iska dhe gabadhii waa empower garaynay, seminaara la siiya, kanaa la siiya maya. Nansen Award oo qaxootiga xaggeeda, iyada naftirkeeda run ahaantii ma aanan filaynin awardkaas. Waxaa jira awardadoo dhan xoogaa lacaga ah inay wateen. Lacagahaasna anaa lahaa, waa qof ahaan ilaa waa lagu siinayaa Nansen maahine. Waxaan waxun baan ku qabanay, meelaan ku dhiso, meelaan maaragtay library ku sameeyo, meelaan maaragtay caruurta wax ugu sameeyo and so forth.
Xaawo, Faadumo iyo Caasho waxa ay sidoo kale qayb weyn ka qaateen nolosha dhalinyaro badan oo isugu jiray reer Puntland iyo kuwo soo barakacay, oo ay ka taageereen inay helaan waxbarasho lacag la'aan ah, xirfadaha gacanta iyo weliba inay u sameeyaan shaqo abuuris.
Aniga fursadii qaaligahayd aan helay waxaan kala kulmay Xaawo Aadan. Qabiila wax lagu qaybsanaya, gabdho Soomaaliyeed ee ururisay, iskuul bay u abuurtay. Nasiib waxaan u yeeshay inaan ka mid noqdo dadkaas oo macalinimaan soo apply gareeyey. Imtixaankii waa la iqaatay, waan ka shaqo galay. Saddex siyaabood baan uga faa'iiday. Qabiil iimay fiirin oo gabar Soomaaliyeed bay ii aragtay, laanu haddii qabiil la dhihi lahaa doorba ma yeesheen. Tan labaad, caruurteydii gabdhahayga oo markaa toddoba ah, shan ka mid ah ya bay siisay fursad waxbarasho oo dhulkaa markaa Xaawo wax lagu baranayay. Gabdhahaas waxna may qoreen, waxna may aqrinayay.
Anugu markii Faaduma intaa igama harin keliya inaan maaragtay iskuulkii dhigto ee aqoonta isiisa keliya igamay harin, laakiin Waxay igu dhiirigelisay waxyaabo badan oo ay ka mid tahay inaan maaragtay Adeeso imaado oo markaas Horn Relief loo yaqaanay, aan si voluntary ah ugu shaqeeyo, anigoon maaragtay markaas mushaar doon iyo dhaqaale doon midna ahayn, laakiin si aan aqoontayda usii kordhisto una noqdo qof hadhowdii tartami kara ayaan Adeeso waxaan siri kula shaqee volunteer ahaan. Sidii baana kula shaqeynayay. Faadumana waxay ka mid ahayd dadkii dabacda igu dhiirigeliyay inaan imaado oo ka shaqeeyo, i gacan siiyey, igu tababaray waxyaabo badan oo dee maanta maaragtay aan ku shaqaysanayo.
Aqoon badan Xaawo Aadan uu leeyahay, waayo anoo yar ee gacanta igu soo dhigtay, ilaa hadeertaana gacanta weli igu haysaa. Markii oo waxbarashada dhameeyey, harqaana u gudbay. Harqaanka markaa u gudbayna, bishii waxay isiin jirtay lacag oo dharka aanu tashto way iga iibsan jirtay, lacag ay isiin jirtay. Lacagta ay siisana reereynaa siisan jiray. Walaalahey waxaa joogan, hooyaday way dhimatay, ma noolo, anoo yaray dhimatay. Lacagta iyada isiisan walaalahey siisan jiray, iskoolkaa ka bidhiibi jiray, waxbarashada oo guriga kiradeeda, wax walbo, raashinkaa la cuni jiray, kulli Aamina iyo Daxaaba ay siin jirtay, waxna waa baran jiray.
Saameyn badan bay u lahayd oo ilaa bilowgii ah 98-dii wixii ka dambeeyey, iskuulkii naloo furay ee BRM ku xariisnayn boardinga, waxna aanu ku baranaynay, waxna aanu gudihiisa cunada nala ku sameynayay, iyo markii dambe uu naloo soo wareejiyey macadkan BCC ee Garowe ku yaal halkan, Puntland Community College la oran jiray, haddii BSU la yidhaahdo. Maanta waxaan oran karaa wixii aan ku bartay ama wixii ay Faaduma soo bartay, intaas processkaas oo dhan aan soo mariyey, maanta waxaan ahay qof lugihiisa ku istaagay oo reer leh oo garanaysaa, maasha Allah, wax badan qabsaday. Laakiin noloshayda waxay ka qayb qaadatay, waxay ka qaadatay qeyb aada u weyn, hooyo oo kale bay ahayd aniga.
Caasho waxyaabahan ka baranay waxaa ka mid ahaa shaqada marka la qabanayo, waxaa dhici karta shaqo kadisa inay timaado oo markaa la qabanayo waxaa dareemi adoo yaaban oo isla shaqadan see loo qabtaa, way badan tahay, dad badan baa loo baahan yahay, waqtigu waa yaryahay, baa waxaa dareemaysaa isla markiiba inay intay qorshihii samayso, shaqaalihii u kala dirto, isla markiiba midha saacado gudahood ay shaqadii lagaga dhigo mid diyaar ah oo u baahan in la fuliyo. Waxaa kaloo ka mid ah micnaha waxbarashada fursado ay nagu siisay, ama ha ahaadeen trainino shaqada la xiriira, tababaro la xiriira shaqada, ama ha ahaadeen waxbarashadayada sare. Waxaa kaloo jirtay fursad wasaaraddu qorshe ay sameysay oo ahayd inay gabdhaha waxbarasho micnaha dibadda u dirto, maadaama ay waxa meesha loo joogo ay tahay in haween la dhiirigeliyo ama la awoodsiiyo ama si ay beri ka maalin ay u noqdaan jiilkii ayagu wax kabi lahaa. Runtii wasaaradda ma ahayn cid gooniya markaa lama siin, waxaa laga fiirinaya criteria badan, islamarkaana annagoo saddexaa criteriyadii ku guuleysanay. Waxaa ka mid ahaa inay gabdhuhu madax bannaan yihiin, dee ilmo aysan lahayn, islamarkaana muddo dheer ay ka shaqaynayeen wasaaradda. Taa waxay ahayd wax iyada kasoo go'day ay islahayd berri wax idinka idin bedela waa in la helo, aqoon ahaan, xirfad ahaan iyo waayo aragnimo ahaan, micnaha dad dhisan. Taana alxamdulilah waa wixii annaga saameynta gaarka aan ugu yeeshay marka guud ahaan wasaaradda laga hadlo aan ka dhaxlo, because qof intaasoo dhan kula soo dadaalaya jiran waxaad dareemaysaa inuu jecel yahay inaa berri wax noqotid, isla markaana isaga waxa ku jira aa ka faa'iidaysatid.
Ilaahay khayr ha siiya Mama Xaawo. Waxay kaalin lixaada ama ii sahashay, Ilaahay ka sokow, inaan waxbarasho 8 sano ah oo free ah aan helo, aniga iyo guruubyadii xilligaas ila joogay. Saameynta igu yeelatayna waxaa waaye hankayga oo dhismay, anigoo aan waxbarasho keliya la isiinayna, training gees iiga socdo oo ah beri kamaan inaan wax noqon karo, inaan wax hogaamin karo, in aan isheeg wax baran karo, gabdhahuna ay wax baran karaan. Marka saameynta ay nolosheeda iyo mustaqbalka ku yeelato waxaa mid ifaya iyo midka aan hadda joogo. Ilaa aan secondary kasoo baxay, galabtiina waa shaqeynaya, subaxiina isheeg waa shaqeynayay, galabtiina waxaan ahaa ardayad, ayadaana hankaas iga soo dhistay.
Faadumo Jaamac Jibriil, Xaawo Aadan Camey iyo Caasho Geelle Diiriye waxaa mar walba barbar socda waxqabadkooda caqabado aad u adkaa oo wejiyo kala duwan lahaa.
Caqabada waxaa jiray aan la jeclaysanin in gabdhaha wax la baro, in gabdhaha wax la baro. Caqabadaasaan ugu weyneyd run ahaantii.
Caqabadaha ugu waaweyn oo aan arko dowladaha ah, ilaa maalintii la samaystay dowladahan yaryar ee landka u badan iyo Xamar oo ka daran oo hadda timi, waa ummad tidhi dowlad baanu nahay, laakiin baddana ijaaraya, dhulkiina Ku fasaxay dhuxul gube.
Waxyaabihii markii ugu horreysay dhibaatada nagu hayay waxay ahayd haweenka laftarkooda nu ogoleen. Caawa kale markaa keentid 100 oo maanta tababar siisid, berri baa loo hoosgeliya. Waxaa la leeyahay, ma habrihii baa waxay idinku qaateen lacag oo meel idinku xeraystay, gaaladu muxuu ahaayey rabay inay gaaleeyaan baan la dhihi jiray. Midda kale waxaa waaye dhaqanku dhan baa rag ah. Gabdhaha ma ujeedaa kuma jiraan nabadoon, kuma jiraan suldaamo, ismo, waxaas kuma jiraan. Marka waxa wax gooyana waa ayaga. Markay goynayaan nin walba waxa waye qabiilkiisii wixiisii uu ka hadlaya. Marka taasuna iyadana waa caqabad kale oo na haysay. Midda kale waxa weeye madaxda laftirkooda baa waxa weeye waxay ku yimaadeen dhaqankaas kasoo baxay oo laftirkooda aaminsan dumarku inay maujeedaa leeyihiin kaalimo kale ay leeyihiin. Kuwa wax bartay baadan ka dhaadhicin karin, xataa aadan dhihi karinin. Dumarka waxaa lagu leeyahay waa nala qabsanayaa buu leeyahay, waa la qabsanayaa. Waxaa la leeyahay, ma halka booso aan lahayn baad annaga naagsanka naga gelinaysaa? Ma naagaha yagaad noo dhaafaysaa? Ma annagaad nagu ixtiraami weydana shaqadayada? Marka waxa waaye caqabaduhu halkaasay ka wada imaanaya.
Marka laga yimaado waxqabadka leh dad iyo deegaan ee Xaawo, Caasho iyo Faadumo, waxay ka siman yihiin fikirka ah in kor loo soo qaado doorka haweenka ay ku leeyihiin bulshada, hadday noqon lahayd heerka aqoontooda waxbarasho ay gaarsiisan tahay, kaalintay ku dhex leeyihiin bulshada iyo ka qaybgalka haweenka ee siyaasadda.
Annaga dadka hadda fieldka ku jira oo muddo ku jiray, activist iyo wixii nala dhahaba oo muddo ku jiray, waa loo baahan yahay inay gabdhaha u raadiyaan donation. Aniga qof ahaan kolley waa ku tala jiraa gabdhaha inaan u raadiyo, maxaa la yidhaahaa, donation.
Walaa women empowerment wax badan bay iila muuqataa. Sababta waxa waaye, horta waa qeyb bulshada ka mid ah oo ugu muhiimsan oo laba kaalimoodba buuxisa. Kaalina waxay buuxisaa kaalinta intii raggu buuxin jiray oo ahayd inay ka qayb qaadato horumarintii iyo waxtarkii wadanka iyo aqoontii ka qayb qaadato. Midna waxa waye mid gaar iyada ugu dheer oo ah noloshii qoyska horumarinteedii, ubadka korintiisii, xanaaneynta qoyska, beeqaaminta dakhliga, waxyaabahaas oo dhan waa u dheeryihiin. Marka laba mas-uuliyadooda culus baa haysata. Haddii aan marka la awood siinin, waa awood weliba kasii badanta ragga la siiya aan la siinin, waxaan aaminsanahay inaan wax badan aysan hirgaleen. Marka waxaan aaminsanahay doorka dumarku inuu muhiim yahay. Haddii dumarka la empower gareeyana, horumarku uu sii laba jibaarmaya.
Haweenka Soomaalida haddii la rabo marka in ay tallaabada u horeyso oo ka qaybgalka ay sameeyaan, waa in la dumiyo systemka caaqilka ku shaqaysa oo ah anti woman. Caaqil iyo suldaan waxaas waa in laga tago. Waa in loo guuro system ummaddu siman tahay oo ah qof kasta hal vote leeyahay. Markaana waxaa la rabaa wacyigelin badan in gabdhaha loo sameeyo inaanay qabiilkooda u vote karayn ama ninkeeda qabiilkiisa ay vote-ka siiso gabar, xataa ha xumaato, liidato, gabar sii. Maxaa u siinaysaa? Ha la barto gabar wax sidaada u eg inay meesha soo fadhiisan karto. Taa nafteedu waa siyaasad. Marka gabadh u vote garee, bal doqonna ha ahaatee ha ku fadhiisato meesha, ha la barto kursigaa inay gabadhi fadhiisan karto, ha la barto.
Mustaqbalka insha Allah waa la dhaqaaqaya. Weliba gabdhaha yaryar oo idinkoo kale ah aaday u dhaqaaqayaan, ma aha waageennii oo kale. Mustaqbalka aniga mugdi ebera inayna weligood wax qabanaynin maya, uma arko.
Waxaan arkaa dadkan oo kale raja ay gasho ah, raja ay gasho markaan dadkan oo kale arko, gabadh wax baranaysa markaan arko, wiil raba inuu gabadh la shaqeeyo oo aan arko wiil gabadh xukumayso oo raba inay gabadh assistant uu u noqdo, waxaa i gasha in mustaqbal imanayo, in laysla shaqayn karo.
Wallaahi horta anigu markas mustaqbalku waa ila fiican yahay. Sababta waxaa waaye waxaa soo kacay gabdho yaryar oo dhalin yar oo wax bartay, kuwa jaamacado ka baxay, kuwa dugsi sare ka baxay, oo ururo sameeyey, oo dadaal badan sameeyey, oo wax badan iyo shaqooyin fara badan haya. Horta kuwaa rajada ka qabaa waa kuwaas waaye.